Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba. Waa Axad, waana 5ta bisha afraad, sanadka waa 2026-ka. Wararkeenna maanta waxaan idinku soo qaadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la rajaynayo inuu dhowaan safar lagu sii ambaqaadayo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee hore u jiray uu ku tago. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta soo saaray magacaabis, xilka qaadis iyo sidoo kale xilal isku beddelid. Iyadana hal xigmad keliya unbaa ku jirtay, taas un baynu iyadana soo qaadan doonaa. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdi u dirtay dhinaca galbeedka, ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka, wasiirka deegaankaasi ka soo jeeday cayaaraha iyo xubno kale. Iyaguna maxay la kulmeen? Wararka iyo warar kale oo adduunka ayaynu ku falanqayn doonaa warkeennan maanta oo Axada, 5ta bisha afraad, sanadka 2026-kii. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Aan idinku bilaaba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta liis isku shaandhayn, xilka qaadis iyo xilal isku beddelida soo saaray, balse waxa uun xusud mudan inuu buuxiyey boos ee bannaanaa muddo 4 bilood ah oo ah wasiirka, muddo 4 bilood ka badan oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo u eg 4 bilood madaxweynuhu in ay ku adkaatay inuu xilkaa bannaanaaday uu buuxiyo, balse maanta uu liisto kale oo isku shaandhayn ah iyadana iyo xubno cusub oo uu magacaabay, xubno kalena uu xilka ka qaaday uu ku soo dhex daray. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo magacaabay Barkhad Batuun oo hore u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu leenahay welcome, mudane wasiir. Xildhibaanku waa nin aftahan ah, waa nin haddii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daacadu yahay ku shaqayn kara afhayeennimada xukuumadda, maadaama wasiirka wasaaradda warfaafintu uu had iyo jeer yahay afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu sidoo kale xilal ka qaaday xubno ka tirsan gobolka Awdal iyaguna iyo mid iyo xubin sidoo kale ee xubnihii ee ay dadka reer Awdal shaqaaqooyinkii hore uga dhacay Awdal inuu siday ahayd aan waxba uga qaban ay ku tilmaamayeen, kaasoo ah wasiirka biyaha. Isla booska waxaa lagu buuxiyey wasiir kale oo isla deegaankaasi ka soo jeeda. Xilka qaadista ee xubnaha qaar wax macno ah oo badan ma ay samaynaynin. Sidoo kale magacaabista aan ka ahayn jagadaasi la buuxiyey iyaduna dadka reer Somaliland uma arkaan inay tii laga filayey madaxweynaha ay tahay, sababtoo ah waxaa jira wasaarado badan oo dadka reer Somaliland ay tabayaan in wasiirada xilkaasi hayaa ay ku fashilmeen xilkii uu igmaday, waana kuwa la filayey in wakhtigan xubno ku habboon loo magacaabo. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay arrimaha dibadda, Cismaan Fadal, waxaan qabaa inuu yahay xubin aqoon-yahana oo ku habboonaa in xil qaran oo mas-uul ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu shaqeeyo loo magacaabo, sababtoo ah waa xubnaha aanu u filayno aqoonta dadka reer Somaliland inay ka buuxdo. Balse mar hadduu talada wax ku yeeshay, waxaan rajaynaynaa in taladiisa la qaato insha Allah. Waa la taliyaha arrimaha dibadda uu madaxweynuhu maanta u magacaabay. Muhiimad kale oo weyn oo ku dhex jirtay magacaabista iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ma muuqanin mid ay dadku sida ay u doonayeen u dhacday ama sida laga filayeyba oo loo arkayay inay tahay dan qaran. Maaha rabitaan gaara oo cidi rabto.
Balse madaxweynaha waxaa in badan laga codsanayay inuu magacaabo xukuumaddii aqoonsiga ee dalkan hore u sii wadi lahayd, maadaama xubnaha golihiisa wasiirada ee uu ku bilaabay ay qaar badan yihiin kuwa aan mas-uuliyadda qaranka loogu dhiibay qaadi karin ama aan aqoonteedii lahayn. Wakhtiganna aynaan ahayn wakhtigii beelaha iyo qofku xisbiga u qayliyey la qancinayay ee ay tahay wakhtigii loo baahnaa in qaranka loo magacaabo xubno muhiima oo u shaqeeya. Madaxweyne, weli lagaama hayo wixii lagaa filayey ayuun baanu leenahay, annaga oo shacabka guuxiisa iyo aragtidiisa soo gudbina. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sii wadi doonaa, sida aanu wararku nagu soo gaadhayo, safar dhinaca Itoobiya ah, inkastoo dhowr cisho iminka la hadalhayay. Hadda ka horna ay tageen xubno ka mid ah golaha wasiirada ama golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sida la sheegay usii gogol xaadhayay wafdiga madaxweynaha oo ku maqnaa dalka Itoobiya. Balse weli safarka madaxweynuhu wakhtiga uu yahay lama caddayn. Waxaa la sheegayaa in Itoobiya iyo Somaliland ay mar kale ka wada hadli doonaan arrimihii dhinaca aqoonsiga iyo badda ee heshiiska kirada ah lagaga wada hadli lahaa, taasoo shacabka reer Somaliland muddadii sanadkii 2024 aada iyo aad ay u soo dhoweeyeen, albaab aqoonsi oo u furmayna ay u arkayeen isku beddelashada 20 kilomitir oo bad ah oo laga kirayay Itoobiya, isla markaana aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland ay Itoobiya ku dhawaaqdo. Wararka qaar ayaa sheegaya wakhtigan in dowladda Itoobiya iyo dowladda aynu deriska nahay ee Soomaaliya ay ka wada hadleen in ayna mar dambe Soomaaliya carqaladeyn doonin heshiis ay Somaliland iyo Itoobiya wada galaan, taasoo beddelkeedana loogu beddelay, sida la sheegayo, qabsashada magaalada Baydhabo ee uu Xasan Gurguurte isku laba rogay. Heshiiskan dadka reer Somaliland inuu xukuumaddu ayaamihii ay xilka la wareegtayba sii ambaqaado ayaa laga filayey, inkastoo ay wakhtigii ay xukuumaddu mucaaradka ahayd ay lugta qabatay heshiisyadan iyo kuwo kaleba. Haddana wakhtigan waxaa la filayey mar hadday xilka gacanta ku dhigtay inayna 2 sano oo dhadhow ku gaadhin ay wakhti horeba dhinacun u riddo, balse weli waa ay gurguuranaysaa. Waana sidaa muddo badan 4 bilood madaxweynuhu xil qaran oo bannaanaa u buuxin kari waayey, dastuurkuna uu sheegayo inaanay muddo 90 cisho ka badan xil bannaana, xil qaran oo bannaani aanu jiri karin ee lasoo buuxiyo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhinaca kale wafdigii dhinaca galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda u dirtay ee wasiirada ahaa ayaa iyaguna ilaa iminka, sida la sheegayo, aan wax guula oo natiijo ah ka gaadhin safarkoodii, marka laga reebo in ay xabad joojin ee halkaasi ka dhacday tegitaanka wafdiga iyo wafdiga oo tacsi u diray labada dhinac ciddii ka geeriyootay. Balse marar badan ayaa xukuumaddu halkaasi ay u dirtay wafdi oo ay guuldarro kala soo noqdeen. Arrintan ma aha arrin labadaa reerood u dhaxaysa, xukuumadduna inay fahamta ayaa loo baahan yahay. Waa arrin dabada ay kasoo riixayaan, sida uu fashiliyey taliye shubka ama taliyihii ciidanka asluubta Muqdisho ee dhowaan xilka uu ka qaaday Xasan Gurguurte. Waxa uu fashiliyey in dagaalka Saylac ka socda iyo galbeedka Somaliland uu yahay mid Muqdisho iyo Jabuuti laga abaabulo oo aan khusaynin beelaha halkaasi degaa. Xukuumaddu inay taasi fahanto oo tallaabo deg dega ka qaado ayaa loo baahan yahay. Beelaha rabshadii ma dhex taallo, waa dad is ah, waa dad walaalaa, laakiin arrintani waa ay ka fog tahay sida aynu moodayno. Haddii aanay xukuumaddu go'aan adagoo xukuumadeed ka qaadanna, waxay noqonaysaa mid aan wax guulah iyo natiijo ah midna aan laga gaadhin. Waxaan rajaynaynaa dadka galbeedka Somaliland insha Allah in ay Ilaahay soo kala qaboojiyo oo iyaga aanay siyaasad Muqdisho iyo Jabuuti laga soo abaabulaa dantooda iyo deegaankooda toona aanay waxyeelaynin. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay oo mar kale idinku guwaabinaynaa, waxaa soo dhow bishii May 18-keedii, waa maalintii qaran, ha loo diyaar garoobo. Qof kasta halkuu joogo guntiga dhiisha ha iskaga adkeeyo, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ha muujiyo. Dalka abaartii way ka soo jabtay, balse tala qaran oo guud oo aan mar dambe arrimahan oo kale ku dhicin ayaa loo baahanya in laga gaadho insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guul wada jira, qaran wada jira ayaa Ubaxle Media 24 idinku guwaabinaya meel aad joogtaanba.
Walaalayaal, daawadayaal, waa Axad, waana 15-ka bisha, waana 5-ta bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkaad igala socoteenna waa warbaahinta Ubaxle Media 24, xarunteenii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.